الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كتاب الغصب. هذا كان كتاب الغصب, boolintii kitaabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeennii 34 duruusta kitaabkeena ka mida. Huwa qasbiga alistiilaaa'u gaalib noqosho waa calaa xaqi ligayri, geyr xaqiisa korkii lagu gaalib noqdo, cudwaanan tacdina loogu gaalib noqdo, xoog macnaa. Falow rakiba shaksiga daabatan hadduu koro, aw jalasa shaksiga calaa farasin uu ku fadhiisto, faqaasibun midkii booliyayo dhacayo xoogay waa. Wain lam yanqul yuusanba guurinin. Walow dakhala shaksiga daarahu geyrka daartiisa hadduu galo, qof kale gurigiisu iska galaya, wa ascajahu qaasibka canhaa daarta uu ka bixiyo, wa ascaja geyrka hu qaasibka canhaa daarta xaggeeda uu ka bixiyo, ow ascaja geyrka hu qaasibka uu ka bixiyey, wa qahara geyrka qaasibka hu geyrka markaasina uu qahro cala daari daarta korkeeda uu ku qahro, walam yadkhul ma galaayo, walam yadkhul uusan galin dhe shaksiga, faqaasibun waay mid markaasina booliyo. Wa fi thaaniyatina wajhun ayaa ku sugan oo waqaharahu waay cala daar wajko waahin oo iska liito weeye. Walow sakata shaksiga hadduu aamuso, sakana hadduu dego dhe beytan guri uu dego, wa manaca gaasibka almaalika minhu min albeyti uu ka reebo, duuna baaqi daari daarta baaqigeeda ka soko, faqaasibun midkii booliyey waaye qaasibkaasi lilbeyti uu booliyey faqad oo keliya. Guriga ninkaana iskale markaas wali qolkaas dad gasho aday kuu taala oo kale, waa lagu xiira, waa lagu xiira laleeyahay, waa lagu dilayaa macnaa. Gurigaaga oo dhan qolkaas dad adiga u dhowaatid waa xiirantaa leeyahay. Faqaasibun lilbeyti waa. Walow dakhala shaksiga biqasdi listiilaa'i xoogow qasadkiisa hadduu ku galo, walaysa lmaalikuna fiihaa daarta uunana ku sugneen, faqaasibun waaye qaasibkaas mid dhacay waa. Wain kaana maalik hadduu ku dhex sugan yahay, walam yuscij gaasibka hu maaliga uusan bixinin, faqaasibun linisfi daari waay, daarta niskeeda midkii xoogay waa, ilaa an yakuuna daakhilka daciifan mid liita inuu ahaado mooyaane, laa yucaddu ka mustawliyan aan lagu tirinaynin weeye calaa saaxiibi daari mid markaasina wax ka xoog aan lagu tirinaynin. Wa calal gaasibi gaasib korkiisa arraddu ayaa ahaaday celin. Wain talifa maqsuubka haba dhinto, hadduu dhinto dhe cindahu gaasibkaas uu ka dhinto, damina shaksiga gaasibka ah hu maqsuubka waa damaanaya. Walow atlafa gaasib maalan hadduu dilo, maalkoo fii yaddi maalikihi Maalik maalka kii lahaa gacantiisa dhexdii ahaad, Lamina gaasibka hu maalka waa lamaana. Walow fataxa shaksiga ra'sa ziqin, khumbe madaxiisa hadduu furo, khumbahaasoo madruuxin lasoo tuuray, calaa arli lagu soo tuuray, faqaraja maamaladii uu baxo fiihi ziqiga dhexdiisa ah, khumbahaas wuxuu ku jiray cadkii iyo biyihii, bilfatxi furitaankana bitagayuri uu ku baxo doorsoon, ow mansuubin uu ahaado mid la oogay faqad oo keliya ziqiga, bilfatxina uu ku dhaco, fasaqada ziqiga dheh, bilfatxi uu ku soo dhaco, rididii wixii guda ku jira waqti waa soo dhacay. Wa kharaja maama aladiina uu baxo fiihi fi ziqi ahaaday, lamina shaksiga waa lamaanaya. Wa in saqada ziqiga hadduu dhaca dheh, bicaaridi riixin daweesha soo caaridadeeda hadduu ku soo dhaco, lam yadman shaksiga ma lamaanaayo. Walow fataxa shaksiga haddii uu furo qafasan, hadduu furo abaal shimbir weeyaan, can daa'irin og macnaha shimbirsha meesha ay ku xaroonayso, qolkii doorada oo kale. Qafaskana waa meelaha shimbiraha lagu xareeyo, waa qoleygaasha oo kale meesha ku jirta oo kale. Can daa'irin shimbir uu ka furo ama can daa'irinna loo dhisay, wahayaja shaksigu daa'irka uu kiciyo, fadaara dheerka uu duulo, lamina shaksiyahu dheerka waa lamaanaa ilaasaa buriyey. Wa in iqtasara shaksi cala alfatxi furuhu hadduu ku gaabsado, albaabka waa furay keliyaas, ish ma dhihin, fal adharu qowlka adharka ah annahu daa'irka idaa waqtigii daara uu duulo daa'irka filxaali xaaladaas, idaa dhaara dheh daa'irka filxaali xaaladaasi hadduu markuu furay ba hadduu baxo oo ishii uusanba dhihinbe, lamina waa lamaanaya. Waa furay, furdug waa bax, ish ma dhihinba, lamina waa lamaanaya. Wa in waqafa daa'irka hadduu istaago, tuma kadib daara uu buubo, falaa markaasina ma lamaanaayo. Waa la furay laakiin ma been, cabaar kadib waa iska bii waay, taas ma burin, ma lamaanaayo. Wal eydii gacanyaala eydiyadaasoo almutaratibatu oo ratibantay waa calaa yadilgaasibina ka ratibantay, eydii lamaanin waaye, gacna wax lamaanaya. Wa in jahila saaxibuhaa eydii saaxiibkeeda haba ka jaahil ahaado alqasba, haba ka jaahil ahaado dhicidda, uma in calima saaxiibka hadduu ogaadane, faka gaasibin waay, mid wax booliyo waa gaasibkoo min gaasibin ka ahaaday, fayastaqiru calayhi saaxiib korkiisa lamaanu mamaledi lamaankiisi ayaa ku sugnaanaya. Talifa maanta dhintay, cindahu shaqsi agtiisa ku dhintay. Wakadaa waxaa la too ah in jahila qasbiga hadduu ka jaahil noqdana waa la too. Wa kaanat yaduhu shaksiga gacantiisa fii aslihaa yadda asalkeeda dhexdii yadda lamaanin ay ahaaday, kala caariyati oo kale waa. Wa in kaanat yadda amaanatan hadday ahaaday kal wadiicati iyo kale weeyaane, falqaraaru qaraarku calalgaasibi, falqaraar calalgaasibi u ahaaday waa. Wamataa waqtigii atlafa al aaqidu kii wax soo qaaday uu dilo minalgaasibina ka soo qaaday mustaqilan la keli ahaansho bihi itlaafka lala keli noqdo, falqaraaru qaraarka calayhi cala alaakhidi yuu ahaaday mutlaqan waa. Wa in xamala hu aaqidka algaasiba haddii calayhi cala ithaali uu ku xambaaro, wadaalika bian qadama gaasibka lahu axadka inuu hormariyo way dacaman uu hormaray dacaamka maqsuuban lasoo xoogay, liyaafatan ugu hormaray marti soorid, guri lasoo dhacay oo qofku marti qaadaya, fa akala aaqidkii hu dacaamkii waa cunay, fakadaa waa la too fil adhari haddaan qabano. Wa calaa haadaa haddaan ku dul socono, low qadama saaxibka hu dacaamkii limaalikihi gaasibka, yacni dacaamka kii la hadduu u hormariyo kii laga soo dhacay leh, fa akala maalikihu dacaamka uu cuno, beri algaasiba gaasibkii markii uu beri noqonaa. Nin gurigiisa ka maqnaa, safarka u maqnaa, ninkan tuuga gurigiisii u tagay waa soo dhacay, dacaamuu ka soo qaaday xalwa oo kale, dacaamkuu soo qaaday marka gurigiisiyuu geeyey. Ninkii gurigiisa lasoo dhacayaa ninkii tuuga gurigiisa kusoo martiyey, Gurigii gurigiis laga soo dhacayaa lagu marti sooray. Guriga markuu tagay waxaa la ogaaday dhacaamkii inuu ka dhacay ninkii markaa asiga soo martay qaaday. Wax uu guday marka ninkaas malan beri uu noqonaya. Heen gurigaa la cunti be maxaa jira? Waxaa galedba cunti waa wax la guday ma jiro waa. Faslun hajuuqa.